Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayay gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika, ahna safiirka Jabuuti u fadhiya Etoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaana xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay siihayaha xilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaana sidoo kale kulanka ay wada qaateen qayb ka ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 4ta sane ee soo socota. Kulanka waxaa looga hadlay sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd si cadaalad ah, islamarkaasina la iskaga kaashan lahaa amniga si looga hortago wax kasta oo arqalad ku keeni kara habsami u socodka howlaha doorashada. Siihayaha xilka madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa ugu mahadceliyey wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo sida ay ugu go'an tahay inay ka qayb qaataan sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd cadaalad.
Safiirka ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti u fadhiya Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybteennii ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanayn xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddartaan inoo socdo.
Gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ahna safiirka Jabuuti u fadhiya Etoobiya, Maxamed Idriis Faarax, iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Francisco Madeira, oo iyaguna la hadlay warfidiyeenka, waxa ay sheegeen in si aad ay u danaynayaan sidii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu dhici lahayd nabadgelyo.
10-kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane, degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan iyaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota, inay ilaashadaan wayna doorashada socota, inay dalkooga si gaara u ilaashadaan, ay nabaddana ay xoojiyaan. Annagoo rajaynaynaa haddii aan nahay golihii amniga Afrika inay horumar ay gaadho dowladda Soomaaliya oo dhan meeshay dooniba kaga taallo, Soomaaliya walba meeshuu doonaya ka jooga Soomaaliya, Soomaaliya hore u socota iyaan jecel lahay. Saa awgeed baan maanta u nimidnay, iyo madaxweynuhu iyo waftigiisuna way mahadsan yihiin.
You have with you here the Peace and Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent. They are very happy that we're able to come to Baydhabo to
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.